Waxaan ka hadlayaa xasaasiyaddan ama arrinkan haddeer ka taagan Somaliland gudaheeda, oo ah xildhibaanadan lagu mashquulsan yahay ee la doonayo inay dalka kan ay hoggaamiyaan. Waxaan u baahan nahay xildhibaanada lasoo xulayo ee isa saaran, ee xildhibaanada golada deegaanada iyo xildhibaanka golaha baarlamaanka Somaliland ee aminka gacanta lagu jiro bulshada reer Somaliland, waxaynu u baahan nahay inaynu ka fiirsanno, taas oo aynu doonayno midhaha haddeer aynu soocaynaa inay ahaadaan midho dalka iyo dadka iyo deegaanka wax u qabta. Markaynu taa doonayno, maxaynu u baahan nahay inaynu ka fiirsanno bulsho weliba, gobol walba iyo degmo walba cidda ay soo xulaysaa inay ahaato cid u qalanta hoggaaminta dalka kan macnihii la hoggaaminayo. Waayo, Somaliland waa dal ka madax bannaan Soomaaliyada inteeda kale, waa dal cadowgiisu badan yahay, waa dal ictiraaf guud oo caalama aan haysan, waa dal doonayo inuu ka mid noqdo caalamka, dowladaha caalamka inuu ka mid noqdo. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay in cid kasta oo loo igmanayo hawl Somaliland gudaheeda ah inay ahaato cid lasoo xulay, sababtoo ah ragga maanta la xulaya xildhibaanada ah waxaa ku baxaya tacab badan, waxaa ku baxaya fikir badan, waxaa ku baxaya dhaqaalo badan, waxaa ku baxaya, maxaan idhaahdaayey, tadaruc badan. Marka waxaa loo baahan yahay in lagu soo xulo waayo aragnimo, aqoon-yahannimo, dhaqaalayahannimo, mustaqbalyahannimo. Hadday xaaladdu noqoto, Ilaahay kama dhiga, ay inaga noqdaan dadka aynu soo xulaynaa caloolyahan, hunguriyahan, qabyaaladyahan, dibudhacyahan, haddii ay kuwaa inaga noqdaan dalka kan waxyeel la gaadhaysa. Laakiin haddaynu helno aqoon-yahan, horumaryahan, dhaqaalayahan, mustaqbalyahan, dalkan iyo dadkan wax ka qaban kara, dalkani wuu dhaqaaqaya. Midna ku darsadoo bulshada reer Somaliland waxaan ku baraarujinayaa in xulitaanka lasoo xulayo xildhibaanada labada ahee isa saaran ay ahaadaan dad dalkan iyo dadkan iyo deegaanadan intaba wuxuu qabta. Waxaynu u baahan nahay inaynu naho maxaad qaban kartaa? Xildhibaan baan doonayaa ma aha xaaladdu. Waxa weeye, maxaad qaban kartaa? Yaa wax qaban kara? Ma mid biil doonaya oo isagu waxtar doonaya oo isagu dalkan inuu ka shaqaysto doonaya ayaa la dooranaya, mise waxaa la dooranayaa dalka kan mid wax ku soo kordhiya? Waxaynu u baahannahay dalkan cid wax ku soo kordhisa ayaynu u baahannahay. Wax soo kordhintu itaal kastaba ha lahaato, awood kastaba ha lahaato, qofka awooddiisu meeshay doontaba ha dhigto, laakiin in wax lasoo kordhiyaa loo baahan yahay. Inaynu dalkan waxyeello curdinka ah uma baahnin. Markaa reer Somaliland bulshadooda waxaan ku baraarujinayaa inay ka fiirsadaan reer walba iyo mujtamac walba iyo deegaan waliba cidda uu keenayo golaha baarlamaanka iyo golaha deegaanku inay ahaato cid aan dalkan looga baqaynin ee dalkan waxtar ku soo kordhinaysa. Haddaynu inan kasta biil la raadinno, dalkiina waxbaynu yeellay, inankiina waxbaynu yeellay. Laakiin haddaynu doonayno inuu dalka aynu wax ka qabanno, waxaa la doonayaa in la keeno xubin, maxaan idhaahdaaye, qaaliyahoo dalkan iyo dadkanba wax u tarta ayaynu u baahanna. Dalka kani waa dal soo maray tacab badan oo dhiig badani ku soo daatay oo dhaqaalo badani ku soo baxay oo tacab badani ku maqan weeyaan dalka kan. Marka waxaynu u baahannahay si aynaan dib ugu noqon inaynu ninka ciidanka noqonaya iyo ka xildhibaanka noqonaya iyo ka wasiirka noqonaya iyo, maxaan idhaahday, ka wasaarad kasta ka shaqaynaya uu ahaado nin xil saaran yahay oo dalka kan xil ka saaran yahay. Itaal kastaba ha lahaado, muwaadinka dalkan u shaqaynaya waa inuu ahaadaa mid wax soo kordhinaya ee aanu ahayn mid dalkan waxyeelaya. Ka dalkan waxyeelaya inaynu iska dayno, ka digtoonaanaynu u baahannahay. Markaa ay xaaladdu caynkaa tahay, waxaan mar labaad ku boorinayaa Xulidda baarlamaanka xildhibaanada gacanta lagula jira hadda in aada looga fiirsado oo aynu u eegno muxuu qaban karaa, aynaan u eegin wuu ixigaa iyo berrituu musuq maasuq wax kuugu qaban doonaa, berrituu kuu dacwoon doonaa, berrituu wax ku tari doonaa. Aynaan ku soo xulin, aynu ku soo xullo dalkan guud ahaan Somaliland muxuu u qaban karaa ninka kale. Wuxuu qaban karaana wuxuu doonaba wuxuu haba yaraato, waa inuu wuxuu qaban karaya. Maxaad se qaban karaysa? Shuruudda koowaad ee lagu xidhi karo cid kastoo dalkan u shaqaynaysaa waa inay ahaataa maxaad qabanaysaa dalkan, maxaad u qaban? Wasiir baad doonaysa, waa maxaad qaban? Xildhibaan baad dooni, maxaad qaban? Waxaa qaban oo waxaad qabanaysa oo cad halkaa soo dhig. Taasaa layna ka doonaya inaynu u eegno. Markaa dalkani wuu soconayaa, hore ayuu u dhaqaaqaya. Dalka kan halyeeyo badan ayaan shaybaarkii ka baxay, laakiin meesha aynu ka waxaysannahay aynu odhan karno dhaliil baynu ka nahay waxaa weeye caloolyahan iyo aqoon-yahankiibaa isku khaldan, hunguriyahan iyo dhaqaalayahankiibaa isku khaldan, qabyaaladyahan iyo dibudhiciibaa isku khaldan, horumaryahan iyo dibudhac iyo maxaa horumaryahan iyo maxaa mustaqbalyahan ayaa isku khaldan. Marka waxaynu u baahan nahay inaynu ka fiirsano halkaa xildhibaanada. Intaa waxaan kaga gudbayaa halkan dal baa ku yaalla aynu la yidhaahdo Soomaaliya. Dalkaa deris baynu nahay, dalkaa maalin walba dhibaataa ka dhacaysa. Dalkaasi waa dal dulman. Mujtamaca u dhashay Soomaaliya waa mujtamac 30 sannadood dhibaato ku soo jiray, dhibaatadiina ay weli ku sii socoto. Dhibaatadan ma cid wax ka qabataa la waayey, mise waa dhibaato aan waxba laga qaban karin? Waxaynu odhan karnaa dhibaatadan waa dhibaato ciddii wax ka qaban lahayd aan mar quraba loo ignayn. Waxaa weeyaan dowladaba dowladay beddelayeen. Dowladdan u dambaysa hadda ee uu xilku ka dhammaaday ee uu madaxweyne ka ahaa Farmaajo ninka la yidhaahdaa, waktigii markii horeba khalad ha ku yimaadaane, inta haddeer xukunka haysaa khaladba ha ku yimaadaane, waxaa loo baahan yahay xilligu markuu dhammaado inay waddanka iskaga tagaan oo aanay waddanka dibindaabiyeyn. 1969-kii koox burcadaa dalka kan qabsatay Soomaaliya taladeeda. Waxaynu ognahay iyadoo dowladaba dowlad beddelayso in ay dhexda ka soo galeen koox dhagarqabayaala. Waxaynu ognahay in inqilaab ku qabsadeen dalka. Waxaynu ognahay markii hore waxay isu masharaxaadaanba markii dambe wixii ka dambeeyeynu ognahay. Waxaynu ognahay dhibaatadii lala kulmay ee dalkan iyo dadku la kulmeen, ciddii dhaxashay ayaynu ognahay wixii ka dhacay. 30 sano oo burbur iyo qax iyo dhibaato iyo qarax iyo dil ah, ayadoo la leeyahay hadba ha soo kabato ay hadba xaaladdu meel marayso. Waxaynu arkaynaa haddeer meeshay marayso. Waxaynu arkaynaa halkii dowladdii Siyaad Barre inay meel ka xun maraysa hadda. Koox baa loo igmaday talada dalka, xilligiibaa ka dhammaaday, gurigiiba waa laga soo saari kari laay. Dadkii markay kaceen, 40 milyan ee Xamar iyo agaarkeeda ku nooli waa dad dulman, waana dad nabad jecel, waana dad wacan, laakiin xukunkii ayaa ka xumaaday. Waxaynu ognahay hadda dhibaatada dhacaysa. Waxaynu ognahay markay mudaharaadeen xilligay dhammaaday ay arkeen inuu isku dhajinayo, inay markay mudaharaadeen xabad loogu jawaabayo. 19-kii bisha February baynu ognahay waxa dhacay. Waxaa la doonayaa in maxkamad la soo taago dadkii dilka ka geystay, xasuuqa geystay. Waxaynu u baahannahay kuwa haddeer xukunku ka dhammaaday ee kursigii fadhiya inay kursiga ka fuqaan si kuwo kale oo bedela oo halkii ka sii qaada loo helo. Waxaynu u baahannahay xukunka inay ka degaan. Waa isku sii nabayaan. Waa dhashii faqashtii ama waa dhashii, waa kuwii ku barbaaray ee maxay dhahdaayey dadka kan maxay dhahay la tacadiyi jiray, shilinkooda wax lagu baray, waa kuwii lagu kariyey dulmiga, waa kuwii dhagarqabayaasha ahaa, waa kuwii hadhaagii Siyaad Barre ahaa, kuwa haddeer meesha ku fadhiya. Waxaynu ognahay muddadii aynu soo dhaafnay intay is urursadeen ay Somaliland halkaa ka soo tuurtuurayeen lahayn xukun military waxaa lagaga qabta ayaynu ognahay. Kuwaasi mujtamaca reer Soomaaliya, mujtamaca reer Muqdisho midna waxba uma soo sidaan, 30 kale oo burburay soo sidaan. Haddii ay haddeer ka degi waayeen Xamar gudaheeda waa la isku baacsanaya. Cidda la baacsanayana waa la garanaya. Ciddii la baacsanayay ee itaalka darnayd ayaa haddeer wanaaggii yeeli la oo laga dhaadhicin kari lay. Cidda itaalka darani had iyo jeer ma yeesho wanaag.
Fircoon waynu garanaynaa. Dadka yar ee faraha kutiriska ah ee reeraha yaryar lagu taliyo Fircoon ka mid ahaa. Reer Binu Israa'iil buu dhibay. Markii dambe waxaa dhacay waa la ogaa. Sidaa haddee sideeda ahaanba dadka dhibaa waa dadka farakutiriska ee marka hore mujtamaca ugu yar. Mujtamaca badani wuxuu u turaa dalkiisa, wuxuu u turaa dadkiisa, wuxuu u tiraa deegaankiisa. Laakiin mujtamaca had iyo jeer farakutiriskaa ee yari waxay waa dad cuqdad qaba, inay aar goostaan bay damcaan. Marka waxa weeyaan, waynu ognahay Puntland way ka footisay xukunka haddeer Xamar ka shaqaynaya. Jubbaland way ka footisay oo way diiday dulmiga halkaa laga wado. Musharaxiinta, midowga musharaxiintu way ka footiyeen oo way diideen dulmiga halkaa laga wado. Dadka meesha ku soo hadhay waynu garanaynaa. Waxa weeye waa dadkii yaraa farakutiriska ahaa oo xukunka, dadka farakutiriska marka xukunka mar loo dhiibo lagama fujiyo. Waa Fircoon oo kale. Fircoon faraaciyiintii buu ahaa, dad yar buu ahaa. Reer Bini Israa'iil bay xukunkooda mar qabteen, waa laga furfuri kari waay. Taasina waxay keentay markaa halaag iyo dhibaata inay timaado. Haddii haddeer kooxda Farmaajo ay ka degi weydo xukunka Soomaaliya, halaag uunbaa ka imanaya. Waxaa ku adhaxda kaga jabayaana waa iyaga. Dadkana way salfanayaan oo magaaladaa burburaysa oo ciidankaa kala baxaya oo waxaa la xanjaxanjeeyey ee ay adduun weynuhu isugu tageen ee la xanjaxanjeeyey ayaa kala furfuranaya. Waxaan halkan baaq toosa uga diraya kuwa ku hareeraysan ee ugu horreeya ra'iisul wasaaruhu, ee ku xigo ra'iisul baarlamaanku, ee ku xigo jananka ciidanku, ee ku xigo guddoomiyaha gobolka Banaadir, inay ka fiirsadaan tallaabooyinka ay qaadayaan waxa ay tahay. Sababtoo ah kani waa tegi. Qofku markuu isdhisayo ee uu doonayo inuu jagada sii haysto, waxa weye cadaalad buu sameeyaa. Cidda haddeer la iska dhisayaa waxa weeye war waa musharixiinta iska dhisa. Kani wuu tegey. Ninka haddeer Farmaajo isku dhejinaya iska dhisayow, dee isagu wuu ku daayay, xilligii baa ka dhammaaday, maxaad isugu dhejin? Waxaa la rabaa mustaqbalka dalkaaga iyo dadkaaga inaad ka taliso. Ra'iisul wasaaruhu waxaa loo baahan yahay, Master Roble, anigana Amiir Rooble la yidhahdaa. Ra'iisul wasaaraha waxaan ka codsanaya, hadduu doonayo inuu ra'iisul wasaare sii ahaado, inuu Xamar ka taliyo wanaaggeeda. Oo Xamar iyo Farmaajo keebaa weyn? Xamar baa weyn. Xamar baa waa inaad Xamar ka talisaa, waa inaad mujtamaca 2da milyan ee Xamar ku nool ka talisaa, waa inaad 2da milyan ee kale Xamar ku hareeraysan wanaagooda ka talisaa. Kani waa shaksi mar baa talada loo dhiibay, waana ka dhammaatay. Intuu fadhiyeyna wuxuu garan waayey doorasho qabo. Intuu uu fadhiyey wuxuu garan waayey doorasho qabo. Mar hadduu intuu fadhiyey doorasho qaban kari waaye, ma hadduu qaban karaya? Marka haddeer waxaa la doonayaa isagu inuu dalka dhaafo. Midowga musharixiintana waxaan ku boorinayaa sida wanaagsan ee aa u wadaan inaa usii wadaan. 19-kii bishii February waxaad tusteen caalamkii, banaanbax baa samayseen, ciidan baa la soo daadiyey, dad baa la laayay. Caalamka dhigihiisu way maqleen, wayna arkeen. Waa ka guulaysateen baan anugu qabaa maalintaa. Banaanbixiyuu dhicin, laakiin waad ka guulaysateen baan qabaa. Amikana tiibaa ku wadaysan. Marka insha Allahu tacaala waxaan leeyahay guddoomiyaha gobolka Banaadir, ra'iisul wasaaraha, maxaan idhaahdaaye, madaxda militariga, madaxda amniga, madaxda, maxaan idhaahdaaye, sukuuradka, dhammaanba waxaa laga talinayaa loo madax yahay waa dadka, waa dalka. Waxa loo talinayaa maaha shaksi uu ka dhammaaday xilligii loo igmaday ka dhammaaday maaha. Cidda loo danaynaya ee loo shaqaynaya ee loo halgamaya waa mujtamaca. War mujtamaciinu yuu idinka burburin, war askartu yaana idinka burburin, war ciidamadu yaana idinka kala safan. Ciidankani ha dhowta hadduu dagaal dhaco oo dhiig daato oo shacabka la laayo, ciidamadana way kala baxayaan. Inta yare iyaga ku hareeraysan waynu ognahay sidii loo halaambeeyey kuwii Siyaad Barre ayaanu garanaynaa. Siyaad Barre maalintuu Xamar ka baxaya, anigu Xamar baan joogay. Danjirka Daahsoon raggii wax ku baacsanayay baanu ka mid ahay. Dadkii la baacsanayay waynu garanaynaa. Siyaad Barre 9-kii habeennimuu ka baxay Villa Soomaaliya. Waddada ka baxda Villa Soomaaliya ee Buurkaroore hoosteeda marta ee Afisyooni marta ayaa loo baneeyey, taasuu maray. Markuu ka baxay madaxtooyada maxaa dhacay? Askartii ku jirtay dhufayska oo dhan waddada istaagtay si loo qaado oo aan looga tegin. Dhammaantood wuu jira. Subaxii halkaa waxaanu ka tirinay boqolaal meydaanu ka tirnay halkaa oo Siyaad Barre jiray oo cagta ku jiray oo kalayaashii yaryaraa ee baabuurtii uu ku baxay ay jiidheen. Abaalkoodii muxuu noqday? In iyaga cagta la mariyo ayuu noqday. Ninka askarigaa ama ninka sarkaalkaa ama ninka jananka haddeer isku nabaya dowladdan xilligeedii dhammaaday Waxaa kuu xigta maalinta la isbaacsado ee laga soo saaray madaxtooyada inuu adigana ku jiirayo, aanu dan kuu hayn. Marka maxaa la doonayaa? Inaad haddeer tallaabo geesinimo la qaadato. Maantaa loo baahan yahay madaxweynihii rasmiga ahaa, maantaa loo baahan yahay. Waxaa weeye dhammaan ama midowga musharixiinta ha noqoto ama haddeer inta xukunka haysa ha noqotee, madaxweynaha mustaqbalka ee xaqa ahi waa inuu haddeer muuqdaa. Oo waa kee kaasi? Waa ka odhanaya: "War baadilow tag, war xaqow shaqee." Jananka ciidanka maxaa laga doonayaa? Inuu il gaar ahaaneed ku hayo madaxweynaha xilligiisu dhammaaday, aanu amarkiisa qaadan ee uu amarkiisa qaato ka muwaadinka ee dalkan xukumaya ee dhaqaya. Madaxweynihii Soomaaliya mustaqbalku midowgaa musharixiintunbuu ku jiraa hadda. Ka la iska dhisayaana waa kaa. Ka la doonaya ha dhowto inuu kuu magacaabo jagana wakaa. Inta haddeer madaxtooyada joogta xilligii wuu ka dhammaaday, waxba kuuma tarta hadhow. Haddeer ha isxijinin, haddeer cadaalad samee. Shacabku waa idin eegaya, annaguna wada eegayna. Ka Somaliland ahaan indhahaanu idinku haynaa. Waxaanina wayna soo mareen, waanu garanaynaa. Halkaa waxaa ka soo socdaa wax nafle maaha, wax caqiibala maaha. Madaxtooyada hadda cidda ku jirtaa waa cid aan mandate haysan, waa cid aan xukumi karin dalka kan, waa cid xukunkii ka dhammaaday. Maxaynu markaa doonaynaa? Xukuumadda iyo inta, ma garanaysaaayey, madaxahee dalkii haddeer gacanta ku haysaa, waxaa loo baahan yahay in la yidhaahdo: "War intiinan xukunku ka dhammaaday, adeer meesha banneeya, inta tan doorashada gelaysa doorasho qabsada." Dabeedna kii ku soo baxaa wuu yaqaanaa ninkii dalkan wuxu soo qabtay iyo ninkii kale wuu yaqaanaa. Nin walba xusuus baa ka hadhi doonta. Haddii gacanta laysula tago waa lagu kala adkaanayaa meesha. Cidda adkaanaysana waynu garanaynaa. Waxaa weeye Puntland oo dhan halkaasay istaagtay oo waxay dhaheen: "Allahaya ka alle, dulmigaa qaadan mayno." Jubbalandna halkaasay istaagtay: "Allahaya ka alle, dulmigaa qaadan mayno." Musharixiintii, midowgii musharixiintuna halkaasay istaageen, waxayna: "Dulmigan qaadan mayno, dalkan doorashaha laga qabtaa la taagan yahay." Kooxdan yar ee weliba reerihii ugu yaryaraaya Soomaaliya maxay ugu dhegan yihiin kursiga? May magaca qaataan oo halkaa dhigaan oo yidhaahdaan: "War waanu tanaasulay, dalkii wakaase u taliya, taa baraxan baanu ka baxaynaynaa." Diyaaradahoodii iska raacaanoo awalba dalal shisheeye ka yimaadeenna meelahoodii iskaga nastaan. Maxaa keenaya taasi inay dhacdo? Xukun jacayl, ciilqabnimo, faqash beer. Waxaa noo soo dhaaranaya kuwii Somaliland lagu xasuuqay baa noo soo dhaaranaya, sababtoo ah arrinkan haddeer cakiran ee, magaranaysaayey, dhaqaaqi waaye waxa keenayaa waa maxay? Marka horeba waxaa la yidhaha hal xaaraanihii nirig xalaala ma dhasho baa layidhi. Hal xaaraanihi nirig xalaala ma dhasho. Oo waa sideesay ku dhalaysaa? Dadkii markii hore dadkan doortay ee baarlamaanka laga buuxiyey ayaa ha gacan ku dhiiglayaal, dembiilayaala. Waa kuwii Somaliland burburiyey, oo kii Somaliland burburiyey, Soomaaliya burburiyey, ee 30-ka sano sababay in dalkani sooba kaban waayo. Maanta sidee buu taladiisa loo dhegaysan karaa? Sideebaa madaxweyne looga dhigi karaa? Sideebaa baarlamaanka loo fadhiisin karaa? Kullu fidma cinda geel. Meesha wax ka xumaadeena waxa weeya baarlamaanka weeyaan, sababtaa ciilqaba miidhan baa fadhiya, dhagarqaba miidhan baa fadhiya. Ninkan u codeeya haddee kursigii ka kicila, keebaa dembiga leh? Kani waa shaksiyo, waaba lasoo qaban karaa, laakiin kooxda dhagarqabayaasha ee dalkan joogta in maxkamad lasoo saaro weeyaan oo lagala xisaabtamo wixii hore weeyaan. Taas ayay Soomaaliya ku hagaagaysaa, taasaana la isugu soo dhowaanaya. Laakiin xanuunkii hore oo inaga sii muuqda, dakharadii hore aynu sii arkayno, ayaa ninkii guriga Galileeya ka bixi maayo, kaare laygaga saari maayo, waa la soo saari la'ya, doorashadii buu qaban kari waayey.